Walow aan ognahay inay dowladdu sii daysay.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waa mahadsan tahay. Dardaarankii iyo haddii aan ku hormaro tusaalihii iyo naseexada isugu jirtay
Xaashi.
Profesorka Xaashi, horta waa uga mahad celinayaa intii suurtagelisay inaan wacyigan, maskaxdan fiican, wanaagga maaragtay xambaarsan, mar weliba yani qadarinta mudan inaan ku kulanno oo iyadana samaysay ayaan mar weliba iyadana mahad celinteyda aan runtii si kastaba maaragtay ayaa waxaan leeyahay Ilaahay idinka raali noqdo, sababtoo ah Rasuulka sal Allahu alayh wasalam adalu calayhi jazaau faacil. Ninka haddii wax wanaaga uu asiga uu jideeyo, uu tuso dadka wixii wanaaga meesha kasoo baxuu leeyahay. Man sana sunatan xasana falahu waman sana sunatan sayi'a. Annaga haddaan goobtaan inaan dad ku xamanno, muslim lagu dhibaateeyo, ujeedada qabyaalad iyo wax daran inaan ku aas aasno, ummad inaan hooyadeeda aan ugu tashano, hadduu shirkeeda u ahaan lahaa ninkii noo dhigay inteenaas dembigeedu qaadan lahaa. Haddii maanta inteena waxsan oo wanaag ah oo Ilaahay ummadda aan ka dhalanay, dalkeena iyo dadkeena, diinteena wanaag u ahna, intii kasoo shaqaysay waxa wanaag ah ee meeshaan ka baxayo ee aniga ii noqon karto risaala oo aan gaarsiiyo, anigana aan maskaxdayda wax weyn iigu kordhiso, Ilaahayna raalli uu ka yahay wanaagaasi. Ee waxaa hadda maanta uu profesorka uu sheegaya, inta kale ee oday hadlaysay, kulli waxay iskugu soo shubanayaan kheerka ciddii kasoo shaqaysay inay isu timaado, looga hadlo wanaagaasi. Marka waxaa leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, horta intii talada wanaagsan oo soo jeedisay iyo intii kulamadan runtii wanaag kulli ka wada turjumaya ee maskaxda fiican, waxaan idin leeyahay mar kale waa idinkaga mahad celinayaa. Si kastaba ha u dhacdo, Soomaalida waxay tidhaahdaa mayd ninkiisaa mara saarto. Magarta, ninkaaga hadduu dhinto, hadduu xun yahay, hadduu san yahay, hadduu fiicnaa, marka uu geeriyoodo adigunbaa karfanta iyo ya maydka asturaadiisa ku taala. Soomaaliya haddaan magac xun iyo haddaan magac fiican loo bixiyo iyo hadday ceebaysan tahay, hadday taag daran tahay, ya annagaa iskale, annagaa ah. Nina ninka kale kuma ceebayn karo, nina ninka kale caayadeeda maaragtay iyo isaga ogama badbaadi karo. Hadday Soomaaliya magac fiican yeelatan waa wada leenahay, hadday magac xun yeelatan waa wada leenahay. Kii gudaha joogay, kii dibadda joogay, kii ama madaxaan u ahay dhahay iyo kii loo yahay. Maxaa yeelay halkaasaan waxaan u wadanahay kulligeenna, meeshaan arooreyna in lagu qiimeynayo waxaan nahay amana lagu qadarinayo. Dardaaranka profesorku meesha uu dhigayo waa waxaa de nin walba la arkay oo inay iska tahay qabyaaladu dacuuha fa innaha natin. Haddaan anaga islaamnimadaba ay dhab naga tahay, waxaa rasuulka uu nagu yiri diinta ka tiri litacaarafuu ayaa qabiil uu ahaa, soo ma? Laakiin ma ahayn litaxaasaduu, litaqaataluu ama maaragtay ama litunaafisu, in laysku dilo ama laysku baabi'iyo ama laysku xaqiro ama laysku xasdo ma ahayn. Way naga noqotay darsi, faa'iidadeeda waa guranay, ya waa guranay. Haddii faa'iida ay leedahay waa aragnay cawaaqib xumadeeda. Ninka bani aadamkana hal god laba jeer lagama qaniino sida diinta ay qabtaba. Annaga waxaa maanta si kastaba mar weliba maanta idinka unba annaga mar weliba aan usoo celinayna xaggiina masdarka inay idinka timaado talada fiican. Waa run, Soomaaliya diasporadii kow markay soo baxaysay dadku fara badan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya meelaha badi laga dumiyey ee qabaa'ilka laga xoojiyey ee hadda idinka Yurub iyo dhulkan waa laga cayn tahay, laakiin berihii aad Khaliijka loo aadi jiray, Sacuudiga, ee waxaa la yidhi nin walba reerkiisa uu soo hubeeyey, reer hebelaa maanta nagu soo dila, haloo diro rasaasta, inta hadda intaasoo qori hala galo, intaasaan hala yeelo ya. Marka annaga wacyiga annaga waddankeena iyo dadkeena in annaga isku layno ee nin anagoo kale na mid ah ee sameeyey ilaa heer uu gaaray ninka ama wiilka Soomaaliya isagoo wax bartay in laga dhaadhiciya xataa isqarxi bax naago oo wadada Xamar xaadxaadhaya, ma gartay, ama makhaayad dad ee waxay ku cabayaan sida barweed oo kale ee Oromo oo maaragtay kafe meel la yiraahdo oo qurux badan oo hadda kafeega lagu cabo meesha. Xasan Sheekhna ma soo fadhiisto, Jawaarin ma yimaado, xildhibaanna ma fadhiisto ya.
Hadda kahor Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ayaa anagoo arday jaamacad dhiganayna ayaa waxaa la yidhi boosta la qarxiyey agteeda kan. Annagan guddiga ardada aan ahayn iskool booliisiyaa muujin waryaade anaga laymadan loo yiri aniga meeshaan dega waa la yaqaanaa iyo meeshaan ku noolahay iyo meesha aniga saraakiishayda iyo askartayda iyo wasiiradayda ay ku hoydaan. Ma annagaa boosta intaan gacan ku qaadana geynuu yiri meesha ya. Idinkaasaa shineema Africa la qarxiya leeyahay, idinkaa gala kowda Africa iyo idinkaa boostada gacanta wax ku geystee, war idinkaa laydin dil leeyahay ama sidaas ogolaada ma iska diida ya. Yani hadda waxaa waaye nin inta uu yimaado meel kafee lagu cabaayo qarxinayo makasino, ama nin gabdho oo Soomaaliyeed oo haween u badan ya oo jidkii ay iska xaaqayaan bamba u dhigayo ya. Ninkaa dowladda waan u socdaa ma dhihi karo ya. Ninkaa waxaa waaye wuxuu u socdaa waddankaas oo dhan uu lid ku yahay jiritaankiisa iyo noloshiisa. Magacii Soomaalina haddii asiga uu sheegtana waa kasii xun tahay. Kaasaa laga soo dhaadhiciyey waddankaaga dil, dadkiisa baabi'i, orod. Annaga marka in la waayo maskax, dalkaaga adaa iskale, dhiso, badbaadso iyo walaalkaaga gacanta qabso, labadiina maaragtay noloshiina u halgama, waddankaana barwaaqada laa Ilaah idin siiyey kaalaya, wax isla barta oo meel isla wada gaara, isla maaragtay isla riixa cadowgiina. Yani ninka dhaadhicii mala waaya, ninkaa isqarxib waa laga soo dhaadhiciyey, bax adduunya aakhira adaba halaagiisa ku jira ya. Dhig islaameedna galna waa laga soo dhaadhiciyey, xoolo islaameedna qaada waa laga soo dhaadhiciyey ya. Marka ma la waayin, aakhirna waa la isweydiinaya, hal minkum rashiidun la isleeyahay mogto. Marka naarta miyaan hal wax idin sheegay laydinka waayey ya. Shaydaankana waxa waaye aniga waa u sheegay, igaa isoo raacay uu leeyahay, aniga ma ana bimusrikikum wama antum bimusrikhiya innii kafartu bimaa ashraktumuuni. Aniga waa kusoo kufriyay waxa idinka aad ii shariig yeelaysaa. Hebelaa iigu fallahay iyo heblaa iigu fallahay, aakhira kuma soconaysa. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Waxay la imaanaysaa geedka waxay iyada ay soo goysay iyo waxay iyada ay soo kasabtay. Walaalayaal, culimada waa leedihiin, akhyaar waa leedihiin, aqoon yahaan waa leedihiin. Wax Ilaahay uga maqan mal wixii waddankaas ugu burbur laqdaba waa marta. Shalay maaragtay waxaa la yidhahdaa wiil 13 dhalinyaro waxba aanan barinna xorriyadiisa keentay. Maanta oo malaayiin Soomaaliya PhD holdero iyo MA degree iyo bachelor oo fields kala duwan haystaan ya, in hadda qabyaalad loogu noqdo maaragtay waxa waagaasi laga faani ee ummadda Soomaaliyeed ee looga digayo dhalinyaro wacyigooda u hoose ay hanteen ya, inay Soomaalinimo iyaga ay dadka isku raadiyaan. Waxa waaye waa wax Ilaahay beri uusan ku cafinaynin. Weliba ninka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee sameynaya qalinkiisa iyo maskaxdiisa uu adeegsanayo inuu ku dhibaateeyo dadkiisa iyo dalkiisa. You see? Marka xoola Ilaahay wuxuu kusii beri waa lagu weydiinaya, xoolaha intaa geysa, intaa ka bixisiyaa lagu leeyahay, cilmiga yaa gaarsiiya, wax ku bartay lagu leeyahay, waa lagula xisaabtamaya. Haddaa cilmigaaga adiga dhibaato adiga dadka lagu gaarsiiya adiga aad u marto, xoolaha haddaa adiga aad ku bixiso dad lagu dhibaateeyo, you will lose beri aakhira. Wax adiga aad sugaysid ma jirto, qabri yaraa ku sugaayo. Nin waliba horta waxa waaye inuu u fakeraa fiican, ama islaamnimo aan u fakarno, ama wadaniyad aan u fakarno, ama almiina bani aadamka dadkan joogo diin ay waananayd waxay yaqaanaan xuquuqul insaan wax la yidhahdo ya. Wallahi bilahi Maraykan ana idaacadan anagoo laga waraysa TV aragteen waan yaab. Anigoo Minneapolis ka soo baxay oo 12 state tour aan kusii marayo, markaan Chicago aan ku dhowna ayaa waddadii oo dhan xirantay. See wax u jira? Baabuurtii waa la joojiyey. Kan war see wax u jira? Kinta kan nusu sacna lahaysta gabar cornel la socota baabuurtii. Markii dambe nusu sac, hal sac wixii dhiman ayaa baabuurtii kala socotay. War see wax u jira? Maxaa halaabay ya? Midaa wuxuu leeyahay meeshaan accident xoog lahaa ka dhacay. Maxaa dhacay? Mukulaala baabuur maray. Yaa abow, aan niri meeshaan fiiriya mukulaal ah, ma aniga igu dheelaysin mise wallahi mukulaal loo xayirnaa way meeshaan maanta dhan halkaa. Annagana nin inta la dilay oo laga tallaabsaday agtiisa mijin iyo marduufka lala soo baxay la dhigtay, carwaa kaa ninkii qaada ayadoo laleeyahay kasoo tagnay niri ya. Intana mukulaala la isku haystaa ayaa meydkeeda iyo ciddii dumisay. Wacyiga fiir iyo annaga noo dhexay. Anaana markaas islaamnimo ku abtirsanayo oo Ilaahay oo maaragtay oo ninkii naf dila dadka oo dhan uu laayay oo kale aayadaan soo qaadanaya ayaa. Marka islaamna waa ahayaan leeyahay ya. Dhiiggeyna iyo waxa tan Ilaahay kala xaaraantimay. Yani afxumadeena inaanan maaragtay annaga aan waxun isdhihinaan wax weliba oo xumaan. Ilaahay alqur'aanu qaamuusun walaa qaamuusa lahu, waa dictionary ah Qur-aanka, ninkaan dictionary haysanin. Marka waxa waaye ninaa berweed wuxuu yidhi maxaa noo dhiman? Markaa waxaan isku layn karna oo noo dhiman sheegaya, maxaa noo haray oo aan isku haysanaa maaragtay. Bisi ninkaas waxa waa khatimay. Annaga waxa waaye runtii waa sheegaynaa waxaa dhammaan Soomaaliya ee na wada taabanaya ayaa ii dhiibtay prof. Wixii Ilaahay yiriyaana ka weyn ee Qur-aankiisa ay noogu wada yaalaan, waana haddii dhegii waansano ayaa waana qaadanaya soo maha. Saare Axmed waxay dhihi jirtay dhegahayga waanada kuma weecanayso. Magarta Ninkaan dhegihiisa ama aan waxba gelaynin, adiga wax miyaa gelin kartaa? May way laqad naadayt, laqad asmacta low naadayta xayan yiri, walaakin laa xayaata liman tunaadiya. Dad nool haddaad wax maqashin lahayd, adiga inta aad tiri waxbay maqli lahayn, laakiin dad dhintay aad wax sheegaysaa. Wanaaru low nafakta bihi la adaa'at, haddaad dabka adiga aad afuuftid waa kuu bixi lahaa, laakiin anta tanfakhu fi ramaadi, adiga dambasaad afuufaysaa ya. Annaga haddii nin sidaasi ee wacyiga iyo dadnimada uu ka gaaray waa gooni, laakiin nin Soomaali waa waansan yahay haddii waana u baahan ya, waana noo hartay ya ma jiro, waa qabnaa waana haddii ay rag ay wax tarayso waqtigaana waani waxna baray. Mar haddii adiga aad maanta nin Kenyaan oo 60kii markii Maxamed Siyaad Barre laga cararayay jeans ugu horreeyay Kenyaan ay arkaan, baabuur Land Cruiser ay arkaan, saacad Romer ay arkaan ya. Maanta waxaa waaye isaga ayaa maanta aad waxaad u tahay ya magan inta lasoo gudbin ayaa maanta annaga waxaan yani u nahay Soomaaliya ee annaga inay maanta ay kala ilaaliyaan ani adiga, ma gartay? Maanta madaxtooyada isbaarada koowaad Soomaaliya kaaga soo hormaraysa, isbaarada tan labaad nin Soomaaliya, tan saddex, tan ultimo kullama adigaad usii dhawaatid meesha madaxda, kullama nin ajnabi adiga usii dhawaanaysid ya. La ultimo ninka adiga ee ku tegaysid isbaarada ee adiga xerada meesha duqa laga gelayo ee joogo waa nin ajnabi waay. Soomaalida waxa waaye waa gadaalaysaa ya, calaashaan lii adigaba garo ya, meeshaa la rabay adiga soo dhaweyso kii adiga walaalkaaga ah, asaga cabsida ugu weyn waxaad ka qabtaa kan walaalkaaga ya. You see? Marka waxaa waaye annaga wacyigaasi ayaan ku dhex jirnaa, waaqacaasaan dhex joognaa. Nin baa qofuu iska dilayaa, muxuu u dilay lama yaqaan. Saado Cali maalintii annaga naga soo tagay, maalintii baarlamaankii nala joogtay iyadoo faraxsan bay soo baxday. Maalintii kale sidaas waxay badda u qaylinayay oo lahaa badda Soomaaliyeed cilmiga waxa waaye Britain ayuu dadka kusoo takhasusay ayuu ka hadlayay. Yani maalintii subaxdii yani meydkooda nin inta daba jeex, yani si naxariis dara Saado Cali, yani ummadii Soomaaliyeed dhexdeeda bartamaha magaalada Muqdisho, fa biay dambin qutil, maxay halayseen gabar Soomaaliyeed ka waran? Markaas midaa ii weydiiyey, wuxuu yiri, Saad Cali maxaa loo dilaa? Saad Cali wixii loo dilay maa gartaa? Heestay qaadi jirtay ayaa loo dilay. Weliba waxaan yidhi, dalkaygaan jecelahay, dadkayga waan jecelahay, saasaa loo dilay. Ilaa waxa kale maanta aad dhihi kartid maya. Marka waxaa waaye dadkan caqliga saliimka ah ilaa uu uga soo noqdo wax weliba horta waxa waa dhigay. Maanta 60 jaamacada Xamar laga furay, alxamdulilah. Annaga ma dhahayno waxaan jaamacadahan taya male, nin waxba lay dhaamaan, ma garata? Maalin walba xero askar la furo oo maaragtay oo wax lee lagu dilaayo iyo Malaysia lagu aruursado ama reer hebela halkaasi maaragtay tababar uga socdo ayay noo dhaantaa ya. Halkaasaa waxbarashadii laga bilaabo in lagu tartamo la yiraahdo. Dadaa waxay yidhahdeen, oh, jaamacadahan sida makhaayadihii oo kale maxay tahay tabakaayooyinka loo furay? It's better than nothing ya. Waxa waaye hadda dadkii waxba yara fahmayaan, laakiin ogaada annaga dadkeena walaalaha ohow dibadda soo jooga, weliba dadkii aqoonta lahaa, ilaa idinka aad ka timaadaan, waxaa waaye wax badan booskiina waa bannaan yahay. Nin walba ma buuxin karo, it's not easy nin walba inuu iska, ma gartay? Sarkaalkii shalay ahaayo annaga maanta sarkaal haddii adiga la yiraahdo dan baa noo geysay, sarkaal beeleed baa maaragtay ayaa idin joogaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa wax yar.